Rag baa tahay, sida dumarkii maa kareem marsanaysaa? Macnaha yacni rag badan oo maanta Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin hadduu ninka ragga ah kareem marsado, maqaarkiisa ka fikiro, jiljilaac iyo dumarnimo iyo calaamad aanan wanaagsaneyn ay tahay.
Inay tahay. Kadib markaa baddaan tagnay, badda markaan saa u gaadhnay, dadkii waxaa la soo baxeen bahal yaroo dhiiqa ah.
Aad iyo aad.
Deedna saa inta layskugu masaxo wejiga, qoorta, cagaha, Kaa anigu markaa waxaan u haystaa lotion.
wejiga, qoorta, meelaha ay qoraxda u bannaan tahay. Kareemkaagii.
Ha, lotion caadi ah aan u haystaa, yani moisturizer caadi ah.
Kareemka adiga wadatidoo kale u haystaa.
Creamka aniga watatay.
Haye.
Ama kaygaan la soo baxay marka gacantaas u geliyey.
Waxaa laga yaabaa inaad wadato adiga kii habeenkii loogu talagalay.
Wallahi Nivea watay, Nivea cadaa watay, xataa wax saa si fiican ma yani.
Si fiican.
Markaas igu yidhahdeen, "Aawe sunscreenkaagi?" Yani aawe sunscreenkaagi? Yani ana sunscreen waxaan u haystaa brand name yani.
Aad iyo aad.
Wallahi kaftana waa haystaa, aniga Nivea isticmaalaya guri.
Company Navy. Idinka haddii aad sunscreen isticmaashaan, ani companyga Navy ka wataa.
Waa la tahay yani sunscreenka brand aan u haystaa yani. Inaga hablaheenu iyo maamooyinkeenu waxay muhawisiin ku yihiin mumathiliinta mugti, dadkan filimaanta iyo aktarada iyo wax noocaas.
Aad iyo Filimaanta jilo.
Wejigoogii isma bedelayo mugti, wejigoogii mar kasta waa thaabit.
Way isweydiinayaan marka.
Wayna haa, yani wayna isweydiiso why.
20 sano ka hor waxbay jilaysay, haddana
Ay 20 sano iyadaba ma Shahrukh Khan muxuu la gaboobi lahay?
Waxaa isweydiin mudan.
Su'aal weyn.
Aad iyo aad.
Yani ninkan muxuu la gaboobi lahay?
Aad iyo aad.
Dadka muu ka fiicay?
Dabcan.
Waayaa keenay nin kasta uu taajir oo hantileeyo ama caana inaan wejigiisii gaboobin? Maxaa keenay? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii labaad ee kulano.
Galab wanaagsan mar kale, saaxiib.
Gala wanaagsan, saaxib.
Waxaan rajaynayaa inaa aad iyo aad u caafimaad qabtid, insha Allah.
Alxamdulilah, adigana sidoo kale.
Alxamdulilah. Insha Allah maanta kulanti kale oo xiiso badan. Insha Allah sidii oo maarkino ay noogu bilaabatay fadhiyadii kala duwanaa, maanta insha Allah waxaa miiska noo saaran mowduuc aad iyo aad u xasaasi ah oo dad badanna isleeyahay maaragtay dhegta ay u horarin doonaan, insha Allah.
Insha Allah.
Mowduucan wuxuu noqonayaa waxyaabaha la yiraahdo skin care si guud, yani daryeelka maqaarka. Daryeelka maqaarka dabcan waa mowduuc aad u ballaaran, maadaama annaga aan ka hadlayno si gaar ah, adigana maarkino su-aalaha dhankaaga ku socon doonaan. Waxaan ogaa in muddo badan aad la shaqeynaysay maaragtay oo aa maarkino khibrad badan u leedahay khaliinada isqurxinta jirka oo wax badan aa kusoo dhex jirtay. Marka insha Allah maanta mowduucan amiiska noo saaran aan ka wada hadli doonaa. Diyaara u taha rajaynaya?
Insha Allah, rabbi ishrax lii sadri.
Waayahay. Waayahan dambe oo casriga teknolojiyadda la yiraahdo, qeybaha kala duwan ee baraha bulshada sida Instagram, Facebook, TikTok, runtii aniga aanan isticmaalin balse wax badan iga soo gaaro, waxaa aad loogu waashay wax la yirahdo routine, routiinka maqaarka, waxa la yirahdo skin care routine. Maxaa ka ogtahay waxa la yirahdo skin care routine? Muhiimadiisa, maxaa la sameeyaa, maxaa la isticmaalaa horta sidiisaba?
Miyo horta Okay, niyo horta social media waxyaabo badan ay faa'iido ku leedahay, waxyaabo badanna ceeb ay ku leedahay mogta.
Iyo muxuu faa'iido leeyahay? Haye.
Waxyaabaha aan la garan karin ilaa hadda ma faa'iida mise waa ceeb, waxa weeyaan dhammaan social media, specifically TikTok iyo Instagram, waxaa ka buuxa waxa weeyaan waa dadka skincare routine-ka iyo lifestyle-ka iyo daily life-ka iyo waxyaabaha noocaasa ka hadla.
Si fiican.
Iminka waxay noqdeen ba dadkaas waxay noqdeen superstars ay noqdeen.
Haye.
Xaqiiqatan yani brandadiya heshiisyo la gelaya mogta, maasha Allah, yani wax waaweyn ay noqdeen yani. Skin care-ka waa wax ilaa weligii jiray,
Haye.
waa shay dabiiciya.
Aad loo isticmaalayo.
Qofka bani aadankaa jecel asalanta oo taqaanaa dee in uu akhtar jabis yahay dee yar dhalaal yar dhalaalayaan.
Maqaar qurux badan yeesho.
Ah, maqaar qurux badan yeesho.
Si fiican.
Sida caadiga. Marka yani waxaan garanayaa, subxaan Allah, dad dabcan loo kala duwan yahay, rag iyo dumar waa loo kala duwan yahay. Dumarka aad u sii jecel oo Ma taqaannaa care gareeya naftooda iyo inaga waxaa laga yaabaa waa fooldhoqanaa, waa khalaas yani haddaan weysiisano inaga badan yani.
Haddii wiilashaana. Si fiican.
Laakiin hablaha yaraantii waxaan garanayaa, maasha Allah, yani kariimi isticmaali jiray. Hablaha waxaan garanayaa qasil. Qasilka ma taqaannaa?
Qasil.
Qasil adi ma garanaysa. Qasilka waxa weeyaan ma garan kara, laakiin geed yar oo akhtara oo inta la heertumo wejiga ay marsan jireen hablaha si fiican.
Hay. Ha ha. Si fiican, waxaa dhihi jirnay quse aan u naqaana anaga.
Quse.
Ha ha.
Potato, potato yani.
Haddii qasil aad tirahdo, anagana quse.
Anaga okay anaga marka anaga qasilaa la yidhaa mogti.
Waxaas cagaaran oo waaye budada la marsan jiray.
Waxaas hablaha wejiga iyo huruudda iyo wakaa iyo huruudda xataa waxay ka samaysneed ma garan karo wallahi, laakiin waxaasaa la isticmaali jiray.
Iyo huruuda. Ay.
Marka taas waxay ku tusinaysaa in skin careka ilaa weligii u jiray, wax ilaa wax cusub haddana. Fikradda skin careka guud waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay saddex shay.
Hay.
Saddex shay oo asaasi u ah. Shayga koobaad oo ah diir, adiga waa maqaar dhacsata. Maqaarka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay waa saddex layer uu ka kooban yahay, waa epidermis, dermis iyo hypodermis. Qaybta u sarreysa epidermiska waa qaybtan inoogu soo sarreysa innaga. Qaybtaas shan unug ay ka kooban yihiin. Shantaas unug markaa way isbedelaan.
Si fiican.
Innaga afartii week waa xuub dhacnaa sida maskoo kale, laakiin nagama dareen.
Aad iyo aad.
Maalin kasta qaybaa daadata, maalin baa wax yaraa daata, maalin baa wax yaraa daata. Mararka qaar wejigaaga markaad saa gacanta u mariso ama diirkaaga wax yaroo madow ka qaadaa mogti.
Aad iyo aad.
Waxaas uskag weyn, laakiin uskagaa waxaa la socda unugyadii dhintay waa la socdaa.
Si fiican.
Markaa ta koobaad uu ku base garisay waxa weeyaan waa in unugyadii dhintay la daajo, inaanay ku dul oolin, oo mar kasta unugyo cusub diirkaagu leeyahay.
Si fiican. Exfoliation.
Exfoliation. Marka labaad, mar kasta in diirkaaga biyo ku jiraan.
Hay.
Haddii aa qalalan tahay way kaa muuqanaysaa, jacdadku ayru kaa muuqanaya haddii aa qalalan tahay.
Aad iyo aad.
Mar kasta in diirkaagu uu biyo leeyahay. Marka sababta keenaysa waxa weeyaan in lotionka iyo waxyaabaha noocaasa, muratibaadka lagu qalajiyo, waxaa la dhahdaa lagu qooyo jirka. Cream kasta oo aynu isticmaali jirnay innaga.
Waxay yiraahdaan Waxay yidhahdaan moisturizerska.
Moisturizerska.
Si fiican.
Lotionska. Iyo ta saddexaad oo ah cadceeddu inaanay ku dhaawicin. Waxyaabo badan innaga hore waan soo maqlay, yani innaga hore waan soo maqlay mataqaanaa in cream la marsado waxa inagu cusub maaha.
Aad iyo aad.
Hablaha marsan jiray, innaga badanaa gacmaha iska marsan jirnay mararka qaar. Saliid saliidaa wejiga, qasaacadii la dalooli jiray haddaa xasuusta yani.
Ha. Aad iyo aad, maaragtay saliidda qumbaha la dhihi jiray.
Qumbaha aan marsan jirnay waqti.
Waxaan kusoo xasuustay maaragtay gacmaha la marsana marka leedahay.
Ha.
Wiilasha markii ma dugsiyada moogtahay yani qur'aanka lagu dhigan jiray, macalinka maalin meel uu ku wadayaa, waxbaa laga soo cunayaa, sida baashan la yirahdo digirta, cambuuladoo kale, saliid iyo wax.
Cambuulada.
Marka waxaa la samayn jiray ama qofka cunto markuu cuno saliiddaas yar gacmaha ku hartay, yani tiish iyo mandiil iyo dhiib iyo waxaas ma jirin mogta in la marmarsado madaxa iyo lugaha.
Ha, meel kasta isla saliiddii timaha la marsanayey iyo wejiga iyo wixii oo dhanba.
Ha. Ha.
Mararka qaar dee waa taas waxa weeyaan waa marka ma taqaannaa aad ballan muhiima leedahay eg.
Aad iyo aad.
Maaha mar kasta saliid qumbaha markaa marsanayso ma taa hawl adagaa jirta yani, laakiin sidaada caadiga sidaada caadiga waa weysaysataa yani, khalaas kaa badan yani.
Isku dhalaalinta. Skin care aad samaynaysaa inooga dhinneed. Aad iyo aad.
Okay, laakiin taas way jirtay mogti.
Si fiican.
Shay baan jirin laakiin aan filayo in hadda la bartay.
Aad iyo aad.
Hadda in welibana xataa dad ay markii ugu horreysay noqon doonto ay inaga maqlaan yani.
Aad iyo aad.
Sunscreen.
Yes.
Sunscreen ama allahuma salli Axmed, bahashan laga xidho loo marsado in ultraviolet rayska cadceedda ka soo baxay ay kaa ilaaliso.
Qoraxda, aad iyo aad.
Qoraxda ay kaa ilaaliso. Su'aal muhiima aa ku weydiinaya si personal ah.
Hay. Soda.
Weligaa sunscreen ma marsatay?
Waa maaragtay su'aal rigoore ah dabcan, waa muhiim. Aniga marka waxay ka dhigan tahay maaragtay horta waqti hore ma bartay? Jawaabtu waa maya, waqti hore mana baran, laakiin Ilaahay wuxuu igu mahdiyey aniga xaaskayga waxay tahay dhakhtarad maqaarka ku takhasusay moogtahay. Marka yani howlahan moisturizer, sunscreen, waxaas oo dhan macnaha waxyaaba waxay ka mid tahay, yani bal ha iloobin niyo waxaas.
Waa asaasiyaadkooga u ah.
Marka sunscreen waa bartay, waa isticmaalaa macnaha ka wadaa.
Iyada ka hor ma taqaanin?
Iyada ka hor cilmiyan waa u aqaanay, laakiin ma isticmaali jirin xaqiiqda macnaha.
Ma isticmaali jirin.
Aad iyo aad.
Markii ugu horreysay isticmaasho ma Masar baa ku isticmaashay mise waddanka?
Markii ugu horreysa isticmaalo waddankeena ku isticmaalay.
Waddankeena. Okay.
Aad iyo aad.
Okay,
Laakiin waa waqti fog maa macnaha.
Meel aad u qaaliya deganideen ma filaya Muqdisho.
Maya, yani dabcan qaali ma ahayn, laakiin maaragtay ma ogtahay
Kula Waa kula
waayo aragnimada iyo waxaa ogtahay mararka qaar nolosha waxay ku leedahay isku adiga dabaq.
imika ogaanaya filaya.
Waxaa taqaanid isku dabaq intaadan dadku u sheegin, laakiin xaqiiqatan waqti aad u fog ma ahayn, yani waqtiyada dambe aan bartay macnaha.
Okay, anigu markaan bartay, anu horta Masar baan ku bartay. Welibana de imika si aad u mataqaanaa khibrad badan baan yaan imika si khibrad baan bartay imika mogtay.
Aad iyo aad.
Laakiin markii hore si kadis u bartay. Yani anigu waxaan ahaa dadka caadiyan iska weysaysta, yani investment iyo waxaas.
Aad iyo
Yani ma aqoon ilaa maanta xaqiiqatan. Yani raggaan filayaa yani waa genetically bay raggu u program garaysan yihiin inaanay naftooda mataqaanaa waxaas gelgelin yani.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Beri baa waxaa dhacday, dhalinyar baan wada safranay, saaxilkaan tagnay marka baddaan tagnay. Marka family bay ahaayeen Masaariya. Marka familkaas aniga anuu keliya ka Soomaali ahaa marka. 15 cisho aan 15 beri baan soo wada joogi jirnay. Baddaan iska soo joogi jirnay.
Maasha Allah.
Aniga markaa yani waxa essentialkay ah waan sii qaadanaya. Cadaraantaadii iyo yani mataqaanaa moisturizerka mararka qaar saani dadku odhantay.
Ha ha idhib.
Fahansatay?
Si fiican.
Iyo mataqaanaa dee wax alla wixii essential ee safar aad u tegi karto. Kadib markaa baddaan tagnay, badda markaan saa u gaadhnay, dadkii waxay la soo baxeen bahal yaroo dhiiqa ah.
Aad iyo aad.
Deedna saa inta layskugu masaxo wejiga, qoorta,
Wejiga, qoorta, meelaha ay qoraxda u bannaan tahay.
Kaa anigu markaa waxaan u haystaa lotion.
Kareemkaagii.
Ha, lotion caadi ah aan u haystaa, yani moisturizer caadi ah.
Kareemka adiga wadatidoo kale waa haystaa.
Creamka aniga watatay.
Haye.
Ama kaygaan la soo baxay marka gacantaasaa u geliyey.
Waxaa laga yaabaa inaad wadato adiga kii habeenkii loogu talagalay.
Wallahi Nivea watay, Nivea cadaa watay xataa wax saa si fiican ma yani.
Si fiican.
Laakiin xilligaa yani agteyda wax weyni ka ahayd yani.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Xilligaa arday sana ula ama sana taniya wax noocaas yani. Kadib marka allahuma salli calaa Maxamed, Nivea la soo baxay marka. Nivea asalanta looguma talagelin xilligaa qorax jirta yani, xilligaa cadceed jirta inaad isticmaasho.
Xilliga qabowga maaragtay interiorka gudaha iyo
Wiilkay weydiiyey marka inankaa saaxiibka ina wada soconay iyo maamadii iyo aabihii iyo waxay ku yidhahdeen, waxaan isticmaalaysa wax bahashanaad marsanaysa. Markaasaan ku yidhi yani waa cream weyn. Markaasay igu yidhahdeen, aawe sunscreenkaagi? Yani aawe sunscreenkaagi? Yani ani sunscreen waxaan u haystaa brand name yani.
Aad iyo aad.
Wallahi kaftana waa haystaa aniga Nivea isticmaalaya guri.
Company Navy, idinka haddii aad sunscreen isticmaashaan, ani companyga Navy ka wataa.
Waa la tahay yani sunscreenka brand aan u haystaa yani.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Deedna Nivea isticmaalayaan ku uu iga qaaday, uu yar fahmay markaa mataqaanaa yani in ay iga kala daadsan tahay umuurtu. Marka gabadhaa ii dhiibtay markaa sunscreenka. Marka waxaa laigu yidhi wejigaaga mari, gacantaada mari, mataqaanaa goorta qoortaada iyo cagaha qaybta wax alla wixii exposed area. Xaggaasaa ku bartay marka. Maalinkii waa laga sharaxay, lai fahansiiyey ilaa noocyada la kala isticmaalaya iyo mataqaanaa dee inay nolol kale Ay haa ay soo baxday imika waxaan qorshaha kolka hore inoogu jirin.
ay jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaabaha innaga ay noogu horeyso imika weyaan sunscreenka.
Ay ka mid Aad iyo aad.
Halkan na jiray ilaa quruumi. Okay, marka asaasiyaadkoogu dadka skin careka badanaa sameeya saddexdaas weyn, laakiin dadkaas waa dad muhawasiin ku ah mataqaanaa nadaafadda iyo ihtimaamka jidhkooga cumuuman. Waxaad arkaysaa imika videoda markaad daawato hal calaamad wejiga kuma laha. Ma fahansanti? Marka iyaga hal shay ma isticmaalaan yani waxay isticmaalaan maxaa la dhahdaa, vitamin C, waxay isticmaalaan hyalo, waxay isticmaalaan welibana dee hyalo oo mataqaanaa wax kala ah yani. Fahansantay? Laser ray sameeyaan mararka qaar si finanka iyo, ma fahansantay, fillers ay mararka qaar isticmaalaan si calaamadaha yaryar ee khafiifka ah ee imika soo bilaabmaya, khadadka yar ee imika bilaabmaya si ay uga hortagaan.
oo Gabowga sheegayo. Miinta waxaa Soomaaliga lagu yirahdo.
Oo kaas filler yar bay iska isticmaalaan. Exfoliation ay tagaan clinic ay tagaan. Ad goorma kugu dambeysa inaad clinic intaad tagto exfoliation samayso?
Abid ma sameyna oo
Waa isxoqdaa.
Waxa ugu weyn oo maarkin oo ay noqonaysa inaan sameyno waxaa waaye Yani waxyaabahan oo exfoliatives la yiraahdo oo lagu qubaysto iyo waxyaabahaas, kadibna Creams la isticmaalo, ha.
Burishka dee. Burishka.
Aad iyo aad.
Kawdhe. Marka clinicay tagaan, exfoliation wax noocaas ay sameeyaan. Marka cumuuman fikradda skin careku waxay ku base karaysan tahay saddexdaa shay: in diirka, unugyada diirka ee dhintay inay kaa dhacaan, in diirkaagu markasta dhiig helo, in aad cidda ka ilaaliso.
Si fiican.
Saddexda base-ka oo ah.
Waa saddexda ugu muhiimsan. Okay, dabcan qaabka ka dhawaajisay hadda, maaragtay, waxaad moodaa dad badan waxa la yiraahdo daryeelka maqaarka ama skin careka iyo in maqaarka lagu mashquulo. Dad badan oo Soomaaliyeed, khaas ahaan ragga markaa u nimaano, waxaa jiro dad aad maaragtay u buunbuuniyo waxa la yirahdo alpha male, yani rag baa tahay, sida dumarkii maa kareem marsanaysaa macnaha. Yani rag badan oo maanta Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin hadduu ninka ragga ah kareem marsado, maqaarkiisa ka fikiro, jiljilaac iyo dumarnimo iyo calaamad aanan wanaagsaneyn ay tahay.
Inay tahay.
Waxaan rajeynayaa in oo maarkin oo clipkan yani fikradda caafimaad ahaan caafimaad ahaan Caafimaad ahaan, okay, inaa
Horta arrintaas laftirkeeda inaan wax ka idhaa baan rabaa. Horta waa in la fahmo ujeedka loo isticmaalo wax. Yani ujeed, yani waxay hadduu bilaa ujeedo yahay, dee wax qiimo ay samaynaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Ninka qofka ragga Ilaahay wuxuu abuuray lishidda adadayg uu abuuray inuu isagu iska adadagi, hadday noqoto dabeecad, hadday noqoto jasadiyan, hadday noqoto dhaqan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mar kasta uu ka yaraa qalqalafsan yahay gabadha, mogti gabadha waa shay dabacsan weyn. Qof dabacsan weyn. Marka ujeedka haddaanu qofku garanayn, su-aalahaasuu isweydiinaya.
Aad iyo aad.
Waayaanu isticmaalaya. Ujeedku waxa weeyaan qofka bini aadanka wuxuu ku socdaa biological hour wuu ku socdaa, xilli cayiman uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xilligiibuu kusii socdaa, jidhka dhan baa ku socda, adoo keliya, yani ruuxdoo keliya, jidhka dhan.
Aad iyo aad.
Unugyada dhammaantood waxay ku socdaan certain degree ay gaadhayaan oo halkaas ay nihaayadu tahay.
Si fiican. Duquubistooda la gaaraya, baabaa ku bilaabanaya.
Waa kaas. 25 jir qofku markuu soo gaadho, ama adigu 22 haddaan idhaahno iyo wixii kor uga soo hore kaca, ay ku bilaabmaan khadadku. Khadadkana waxaa sababa gravity. 20 sano.
Qabadka dabcan Waa miinta, calaamadaha miinta.
Calaamadaha yaramiinta ee khafiifka ah.
Wejiga kasoo bilaaba.
Wakaa ee xaggan iyo mataqaanaa iyo foreheadka iyo waxyaabaha noocaas. Waxaa sababaysa gravityga faraha badan ee intaasoo sano ku jiidaysay ayaa sababaysa. Marka iyo cadceedda faraha badan eed la kulmasay.
Aad iyo aad.
Cadceeddaasi waxay samaysaa damage DNA da skinka ee dhaawacdaa, moogtay.
Aad iyo aad.
Kadib markaa way daciifsa, xoog bay u daciifsa. Marka waxaad arkaysaa, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof sida dabiiciga ah marka la eego ay ahayd wejigiisu inuu ku gaboobo 40 sano ama 45 sano, inay xarxariiqyo badan wejigiisa ka muuqdaan. Badanaana taa waad ka arki kartaa dadka cadceedda xoog uga hoos shaqeeya, hard workerska ah. Waad ka arkaysaa shaqooyinka culus, iyo qof isla qofkii la da ah oo muddo badan isticmaalayay skin, maxaa la dhahdaa, sunscreen ama screen protector oo wejigiisa protection ku sameynayay, oo waxaad arkaysaa markaad muuqaalkiisa eegto, aad arkayso da'diisa inay dhowr iyo labaatan, 28, 29 sano tahay.
Shaqooyinka culus. Aad iyo aad.
Waxaa isweydiinaysaa, yani inaga hablaheenu iyo maamooyinkeenu waxay muhawasiin ku yihiin mumathiliinta, mogti.
Aad iyo
Dadkan filimaanta iyo aktarada iyo wax noocaas.
Filimaanta
Wejigoogii isma bedelayo, mogti. Wejigoogii markasta waa thaabit.
Way isweydiinayaan marka.
Wayna haa, yani wayna isweydiiso why.
20 sano ka hor waxbay jilaysay, haddana
hay 20 sano iyadaba ma Shahrukh Khan muxuu la gaboobi lahay?
Waxaa isweydiin mudan.
Su'aal weeyaan.
Aad iyo aad.
Yani ninkan muxuu la gaboobi lahay?
Aad iyo aad.
Dadka muu ka fiicay?
Dabcan.
Waayaa keenay nin kasta uu taajir oo hantileeyo ama caana inaan wejigiisii gaboobin? Maxaa keenay? Waa su-aal meesha taala, soo ma?
Gacan ku haynta.
Wejiyaasha madaxweynayaashu maxay isku bedeli lahayn? Madaxda sarsare, waayo wejigiisu markuu madaxweyne noqdo usii qurux bata?
Waa su-aal isweydiin mudan.
Su-aal meeshii taalla weyaan, mogta.
Aad iyo aad.
Waayo qofku care ayuu siinayaa muuqaalkiisi. Markuu care siiyo, waxyaaba cayiman buu qofkii isticmaalaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan inay ka ilaaliyaan damageka unugyada wejiga gaadhaya.
Aad iyo aad.
Taas waxay yaraynaysaa goordhow in qofkii calaamadihii da'du ay ka muuqdaan, soo maad garan?
Si fiican, si fiican.
Anigu waxaan yani tusaale ahaan asaasi u arka, yani waxaa jira shay mataqaanaa aad odhan karto, allahuma salli calaa Maxamede, niyow malaha yani waan kusii yara fogaanay.
Markaad nin tahay dee, markaad dhow, markaa khasnadaadii hadday noqoto yani,
Aad iyo aad.
khasnadaadi hadday lotion midho noqoto, su-aal baa taalla dee.
Ah, la la la. Aywa.
VA.
Far baa kugu gudmaysa, moogtahay.
VA.
Si fiican.
Sax ma?
Aad iyo aad.
Laakiin waa inuu jiro shay mar kasta yaalla yani, mar kasta aad isticmaalaysaa waa inuu khasab yahay.
Routiinka soo gala.
Mid kalena dadka waan u sheegaya, dadka dhakhaatiirta ee dadka waaniya waa dadka ugu liiteen iyagu iswaaniya. Taas horta dadka inay ogaadaan waa muhiim xaqiiqatan. Yani xaqiiqatan taas waa point muhiima.
Si fiican.
Waxaa odhanaya iminka waxaa laga yaabaa zero inaan ka isticmaalno iminka ma iminka markaa waan isku imananay.
Aad iyo aad.
Waa midna soo isticmaal.
Dabcan yani waxa oo skin care ah ma jirin.
Ha, yani, Ma jirin.
Laga yaabo in maaragtay waxa ugu yaroo la dhihi karo face wash in la isticmaalo laga yaaba.
Salaadii Jimcaha soo tukanay. Salaadii Jimcaha soo tukanay, waa iska soo baxnay, fahasantii. And, yeah. Laakiin waa in shay asaasiya u jiro. Sunscreen waa asaasi.
Aad iyo aad.
Waa asaasi, lagama maarmaan. 80% dhaawaca diirka gaadha waa cadceedda. Cadceedduna ma aha qoraxda kulaylka aad hoos taagan tahay, maaha inay ku gubayso, ma aha. Waa jiritaanka cadceedda ay jirto ee ay ka jirto adduunkan aan ku noolahay, iftiinka siinayso. Taasaa dhaawaca.
Aad iyo aad.
Taasaa protection u baahan. Adigoo iminka gurigaaga ku jira, ultraviolet rays aa ku jira gurigaaga cadceedda ka yimid.
Oo mar walba duleelaha kala duwan ee gurigaaga kasoo galaya.
Wakaas wayna ka daran tahay.
Dariishadaha Si fiican, si fiican.
Markaad baxdana way ka daran tahay. Waayo markaad baxdo khalaas, waad hoos martay.
Aad iyo aad.
Ma fahansantay? Marka mar kasta anu dadka waxaan kula taliyaa, aad ugula taliyaa, sunscreen la'aan ha bixin. Welibana brand fiican Ha, brand fiican oo sunscreena isticmaal.
Haddii wax kale laga soo tago xataa. Waxaa leedahay marka yani asaasiga kan ugu sii asaassan oo noqon doona Sunscreen.
Waa sunscreen. Bilaa hadal.
Maadaama
Waxyaabaha kale waa rafaahiyaad.
dalka aan kasoo jeedno oo tropical country yahay, wadan qoraxeed uu yahay.
Waddan qoraxeed.
Ha.
Aad waddan u qoraxaysan. War wadanadii aan qoraxda lahayn ee Canada iyo dowladahan ku yaalla, mataqaanaa, areada barafka aa isticmaala sunscreen.
Si fiican.
Maxaad filanaysaa, mataqaanaa, qof Hargeysa dhex socda?
Annaga inay ku jirta Qodobkaasna waxaan kusii biirinayaa yani oo iyadana maadaama qoraxda iyo agaaraheeda aan ka hadlayno, muhiimadda ay leedahay iyadana markino solar glasseska, yani okyaalahan oo qoraxda.
Muqdisho dhex Su-aashaas welibana waxaa i soo xasuusisay.
Ma fahantay?
Waa inaa isweydiiso waay dadkeenu weyn dhacasaasiin, waay baa markaad dalalka kala tegto qofka indhihiisu cadaan saafiya weyaan, adi maxaa ku helay?
Su'aal Waxaa jirto dabcan dalka aan kasoo jeedno iyo wadamada la midka ah oo tropical iyo subtropicalka, wadamada qoraxda badan, yani waxyaabaha ugu badan ee sameysma waxaa waaye caadka indhaha. Marka qofka mar walbuu da-da soo gaaro 40-ka kor u dhaafo lixdameeyada, waxaa qasab ah ugu yaraan in caad laga qalo macnaha uu aado. Marka taasna waxaa waaye yani casaankaas ama gaduudkaas yar oo indhaha wareegaas ama qaybta caddaan ee sclerada la yirahda ee leedahay qayb ka mid way noqon kartaa, saa aaminsanahay, yani qoraxdaas fallaaraheeda oo toos Indhaheeda ku dhacayo.
Xaqiiq weyn. Xaqiiq weyn, ha. Xaqiiq weyn. Xaqiiq weyn. Anigu markaan waxaan xasuustaa sanadka afraad markaan qaadanay ophthalmology, aan professorkii noo dhigay ophthalmology baan weydiiyey, waayo ani la yaab bay lahayd dadkii Soomaalideen wada garanaya, aniguna ka mid ahay, scleradeenna waa shibha casaan weyn, yani waxay usii dhowdahay casaan ay usii yara dhowday marka la inoo eego, la inoo barbardhigo dad kale. Sclera cad oo saafi ay leeyihiin oo goobadan madow goobadan madowna si qurux badan bay u muuqataa marka loo eego cadaanka ku hareeraysan, mogta.
Qaybta cad oo bu'da madow inta ku wareegsan. Aad iyo aad.
Innaga laakiin saama, innaga bunni bay noqotay sclera. Marka professorku xilligaa waxyaabuu igu yidhi aa ka mid ahaa dadkaas tropicalka areada ku nool muraayada ma xidhan.
Xilli waxaa jirtay, hadalkaaga ku keenaya, xilli waxaa jirtay yani ma fogeyn hadda jaamacadda markaa bilaabeynaya agteeda, ani waxaa ahaa dadkii dugsiga sare marka sanadka ugu dambeeya okiyaalka xirtay. Dadka caadiga waxay noo arki jireen iska yaalyaal, moogtahay, iyo showistanimo wax la yirahdo, macnaha ya okiyaal la qaadatay balaayaa iska dhigaysaa miyaaniyo.
Wax kala ahayd baa filaya.
Yani waa hadda ahayd, ma foga.
Yaraantaadii wax kala ahayd wallahi, Cadnaan.
Marka yani waa ummad yani dhalinyarteedii badanaa ay tahay yani okiyaal qofka xirto balaayo balaayo maxaa iskaga dhigaysaa? Okiyaalka balaayo ma ahan, yani waa ixtiyaajiyaadka ku mid yahay.
Innaga waan iska dacayad badan.
Aad iyo aad.
Laakiin aad ay muhiim u tahay ilmuhu markuu yaryahay xaqiiqatan, xilliyadu cadceedda hoos baxayo inuu muraayad iska xidho.
Si fiican, si fiican. Taasna waxaa waaye qodobkan waa ku dareynaa.
Solarka ka ilaaliso.
Waxaan rajeynaya inay dad badan ma arkino lifestylekooda ama noloshooda ay wax ka bedesho ama ay kusoo biiriso, insha Allah. Yani daqiiqada yar ka hor sheekadaada waxaa ku jirtay dadka sida ay ma arkino uga taxadarayaan wax la yirahdo skin careka. Waxay gaareen inay creams kala duwan isticmaalaan, skin care lotions kala duwan, hyalo ay u gudbeen, kadibna fillers ay usii gudbeen. Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Ilaa botox, ilaa ilaa facelift, ilaa qaliina caadi, ilaa threads inay dun isku jiidaan.
Ilaa botox, ilaa wax la yirahdo facelift, Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Sheekadu way sii waalatee.
Dabcan ummaddii xilligan teknolojiyadda ama social media la isticmaalo, dadkii fogaan aragooda sida hore aad uu uga duwan yahay. Dadkii iyagoo joogaan dalkii iyo baadiyihiisa ay waxay ogyihiin inay jiraan wax la yidhaahdo fillers, dad faruuryaha durto, wejiyada durto, indhaha korkooda, Iyo botox waxa la yidhaahdo oo cirbada la isku duro.
iyo botox.
Inay jiraan dad wejiga ma arkinoo yani kusoo bilowday duquushinimada, dad kala jiido oo kor u qaado, yani waxa la yidhahdo threadska iyo faceliftiga.
Facelift.
Marka waxaan rabi lahaa, maadaama oo plastiga waqti badan kusoo jirtay, inaa wax nooga sheegtid maxay kala yihiin, waa maxay filler, waa maxay thread, botox.
Horta waxaan doonaya fahansiiyo qofku markuu wejigiisu soo yaro kogo maxaa dhacay.
Facelift.
Pointkaas waa point muhiima mogta.
Aad iyo aad.
Wejigu, skinku wuxuu ka samaysan yahay collagen. Marka collagen awood cayimanay leedahay. Marka markaad yar tahay, Starling law waad garanaysaa. Waxa weeyaan every action has an equal opposite reaction, soo ma?
Reaction, absolutely.
Gravity-ga awoodda ay leedahay soo jiidasho ay collagentuna awood leedahay iska caabin, inay iska xajiso inay soo dhacdo.
Si fiican.
Laakiin consistencyga gravityga markasta waxay keenaysaa inay daciifto collagentu. Waata keenaysaa marka inuu soo hoos soo kogo, inay hoos soo dhacdo. Weligaa maad aragtay qof san u kogay? Ma dhacso. Waa inaad hoos soo kogto. Collagentii areadaa kogtay aad daciiftay.
Kogtay waxaa ula jeedaa usoo dhacdo.
Usoo dhacday, ha. Kogis waxa weeyaan anaga yani uu isku soo yara dhacday.
Okay. Yani
Sorry, gaab weyn baa jira wallahi, gaab weyn baa jira wallahi.
Waa isla haynaa, laakiin waxaan u baahannahay waadixinta, ma garanaysaa?
Okay.
Yani marka koobashadaas waxaa waye ama soo dhicidaas wejiga inuu hoos soo dhaco.
Oo ka in wejiga Maaha yani halkan oo hoos soo dhacday, halkan hoos soo khadadka dee khadadkan samaysmay oo dhan waa kaas.
maqaarkii kore. Halkan, yani camankii, daamanka, Yani ha.
Khadadkan kan laftirkiisa san soo ah ee halkan yar san u samaysanto. Qofku markuu weynaado waxaad arkaysaa wejigii hoos u soo dhacaya.
Si fiican.
Waa gravity-ga weyn. Areadaas oo dhan waxaa daciiftay markaa collagentii daciiftay. Dagaalka lagu jiraa markaa waxa weeyaan in collagentii awood la siiyo, wax kale ma. Dagaalka lagu jiraa waa in collagenka ay awood yeelato. Marka way kala duwan yihiin, aad ay u kala duwan yihiin filler iyo botox, aad ay u kala duwan yihiin. Botox isaga waad garanaysaa, waa botulinum toxin. Iyada waxaa loo Waa ka waa muscle relaxant weyn.
Relax.
Iyada wadiifad aan teedii ahayn baa loo isticmaalay. Yacni iyada wax kale loo isticmaali jiray oo lagu daweyn jiray. Waxaa loo isticmaalay, waxaa la yidhi, "Alla, ma taasay qabanaysaa?" Haa, oo dee kaalay, wax noocaas oo kale aa jiray oo loo baahnaayo oon iskaga faa'iideyn karno. Marka iyadu muruqay dabcinisay, waxay ku celin jirtay statekii mataqaanaa toonkiisii dabiiciga ah ay ku celinaysay. Welibana dee hadduu xanuunka yahay toonkiisa xoogay usii dhaafinaysay oo qofku very relaxed uu noqonaya, mogti?
Aad iyo aad.
Muruqu aad u relaxed uu noqonaya. Laakiin imika botulinum toxinka ama botoxka la isticmaalaa waxaa lagu celiyaa toonka dabiiciga ee uu muruqu lahaa. Hadduu muruqu tashanug sameynayo, uu isku soo yara kogay, uu soo yara isku soo dhacay, in toonkiisii dabiicigii lagu celiyo. Marka tusaale ahaan iyada waxaa loo isticmaalaa botoxka, waxaa loo isticmaalaa muscleka. Famathalan tusaale ahaan muruqan halkan ku yaala, frontal belly of occipito frontalis, qaybtan foreheadka muruqa ku yaala, dee dadka saasay badanaa u isticmaalaan. Markaasuu iskugu kogaa, waa qaabkaas, soma qaabkaas wey. Maxaa la samaynayaa marka? Botoxa lagu mudaya, muruqii u baahaya marka.
Si oo saan U kala baxo.
daciifaya. Waa ka u kala baxaya, relaxed uu noqonaya. Relax uu noqonaya. Waxaa muuqanaya un markaa xariijinta khadka skinka ku hadhay. Taas waa collagen, taas waa collagen, taas muruq maaha. Muruqa marka la daciifiyo, haddii aanu qofkaas khadad caadiya lahayn, saafi uu noqonayaa madaxiisu. Laakiin ciladii maxay ka istaagaysaa? Way yaraanaysaa sidantii, waayo muruqii waxaa laga dhigay daciifa laga dhigay. Taas waa taas. Filler wuu ka duwan yahay. Filler waa hayaalo. Isaga waxaa loo isticmaalaa collagenta laftirkeeda inay awood yeelato. Marka isaga waxaa loo isticmaalaa khadadka laftirkiisa iyo area marka la rabo in la buuxiyo, area degtay in la buuxiyo. May fahansantay? Marka isaga wuxuu sameeyaa collagenta.
Tusaale?
Yani tusaalahaan khad baa imika halkan ka samaysmay tusaalahaan, soo sax ma? Khadkaas waa collagen, soo ma? Qofkaas fillera loogu buuxinaya. Spacekii khadku uu ka samaysmay wuu buuxsamayaa.
Meeshaas godka noqotay waa soo
Collagentii meeshana function fiican ay helaysa. May fahansantay halka?
Aad iyo aad.
Laakiin botox shaqadaa ma qaban karo. Marka taas waa la dagaalan bas lagula jiro arrinta fillerku waa la dagaalan lagula jiro in collagen ay awood yeelato guud ahaan yani. Facelift isaga uu ka duwan iyo threadsku way ka duwan yihiin. Facelift waa very invasive, threadna waa minimal invasive. Laakiin ujeedkooda guud muxuu yahay? Ujeedkooda guud waxa weeyaan maqaarkeenan wejiga saaran waa xarqad wejiga dul saaran.
Waa xarqad qarinaysa bas shaybka saxda ah ee uu leeyahay muruqyada ka hooseeya iyo lafaha ka hooseeya. Yani haddii laynaga wada qaado waan isku wada egnay, soo ma?
Aad iyo aad.
Dhammaanteen. Okay, طيب, waxaa la sameynayaa marka waa la kala jiidaya, saasaa loo kala jiidaya. Haddaad imika adigu haddaad rabto inaad facelift oo kale samayso, ood rabto inaad ogaato seed u egaan doontaa markaad facelift samayso, haddaad halkaa iyo halkaa intaad plaster iskaga qabato, sidaa u jiido, plasterkaa xoog u jiido, jiirkaagu wuu kala baxaya mogtay, tabtaasaad u egaanaysaa markaad facelift samayso. Wax alla wixii xariijin uu lahaa jidhku wuu ka ba'ay. Marka taasoo kale dadka badanaa xaggan aan ka furaa dhegta hortiisa oo welibana eriyada timaha loo dhana, timaha dhexdooda, si aanay goordhow calaamadu aanay u muuqan furitaanku. Kadib waa la jiidaa diirka marka. Kadib inta excesska ee dheeraadka ah ayaa la jaraa, kadib waa la isku tolaa, dib waa la iskugu tolaa. Laakiin waa very invasive, waxayna u baahan tahay dabcan very skilled people inay sameeyaan. Waxaan inagu xaqiiqatan yani aynu dadkeena kula talinayno oo mataqaanaa aynu ku boorinayno maaha, waayo iyada xurmaaniyadeedu waa waadix wuduuxa shams, yani maaha mataqaanaa wax u baahan ama anigu saan aaminsanahay. Waxaan uga wareegay wax kale maaha, waa xurmaaniyadeeda, yani inaan anigu aaminsanahay in shaygaasi shay xaaraan waadaxa uu ka yahay agteeda, oon u baahnin xataa inaan cid fatwo weydiiyo.
طبعا يا يعني xalaal miyaa mise xaaraan waaye?
بالضبط.
Waa dabcan yani shubha badanaa ku jirto, waana annaga xaaraan ka aaminsan.
Oo wax sheekh u baahan wax sheekh iyo culimo u baahan weeyaan. Laakiin shakhsiyan ha waxuu qofku aaminaya mogtay. Anigu waxaan markaa arkay, waxaan aaminsanahay clearly inay waadax tahay, laakiin waxa kaleen ka hadlaya waxa weeyaan waa waxa weeyaan ka hortagga wax kugu soo mataqaana kusoo waajihi kara inaad adigu care diirkaaga siiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ragga badan yani xataa waxyaabaha laguu sheegaya maaha mataqaanaa waxyaaba kaaga baahan investment waaliya. Yani anigu badanaa markaan dadka talooyin siinayo, wax alla wixii maqaarka la xidhiidha, shan lix talo oo fudud oo easy ah aan dadka kula taliya.
Aad iyo aad.
Shay saddex waa saddex iska dabiiciya inaad si dabiiciya u samayso maalin kasta. Waa number 1, inaad biyo badan cabto. Biyahana marka lagu leeyahay biyo badan inaad cabto, maaha mataqaanaa inaad dee foosto inaad cabto. Yani maalinkii liter biyo ah, maalinkaad mataqaanaa biyo rabto, liter biyo ah waa inaad cabto, iyo inaad hurdo fiican seexato.
Waxa ugu yar waa dabcan liter.
Ha, waxa ugu yar weyaan, laakiin dadkii maba gaadhaanba. Yani anigu mataqaanaa kuma odhan karo qofka 2 liter isagoon rubuc liter ba gaadhin yani.
Gaarin, ha.
Marka liter biyo ah maalinkii inaad dhamayso waxaa la aaminsanahay waa enough. Adaana urology dee taas waa kaadi haysta iyo sheekadeedu waa adiga. Iyo qofku inuu hurdo fiican helo. Iyo ta saddexaad oo shay kasta ka muhiimsan, waxaad isticmaalayso iyo hurdadaada iyo biyahaaga, taasaa ka muhiimsan, waa inaad soonto. Subxaan Allah, waxaa ku jirta xikmad badan baa ku jirta. Rasuulka cala slam markuu lahaa Isniinta iyo Khamiista la soom. Iminka adduunka o dhan siyaa mutaqatic waxa la dhaha ka hadlaya mogtay. Inaad soontaa waa muhiim. Waa sababta keentay bisha Ramadaan qofku xaqiiqatan markuu kasoo baxo miisaan uu ka dhacaa, laakiin wejigiisu u nuura xaqiiqatan. Waayo waxa markuu qofku soomo waxaa la dilaa dhammaan unwanted cellska, cellska aan loo baahnayn oo dhan baa la dilaa.
Si fiican.
Uu number 1 ka yahay diirku. Diirku suu u dhan yahay vital organska ka muhiimsan. Deedna unugyadii diirka dhan ood qolof dhacsanaysa, caada qolof dhacsanaysa. Soonku waa more than important.
Aad iyo aad.
Markaad rabto dhalaalka wejiga iyo iftiinka wejiga inaad hesho, saddexdaasi waa dabiici. Saddexda kale qofka kula taliyo aasaasi waxa uu ah sunscreen inuu isticmaalo mar alla markuu baxayo dibadda. Hadduu baxayo, sunscreen, welibana brando nadiifa, maaha inaad mataqaanaa wax ay kalaama oo fake iska soo qaato, brando aad u nadiifa. Iyo talabaad oo ah hadday gabar tahay, inay barato qaabka loo isticmaalo vitamin C iyo hyalo labadaba. Welibana shirkado imika waaweyn oo waxaa jira hyalo wax kala ah soo saaray hadda dhowaan yani, oo wadankeena lagama helo, xataa Masar lagama helo, laakiin Dubay iyo dhulkaasa laga helaa. Wax yar buu ka yara qaalisaya kuwa kale, laakiin hyalo iyo vitamin C ama retinolska Iyagoo creams ah, waa serum.
Iyagoo creams ah.
Mene Serum.
Vitamin C serum. Waa ogahay.
Dhammaantood serum. Hyalo waa serum, vitamin C waa serum, retinol waa serum, waxaas dhan waa serum mogtay.
Hyalo serum.
Iyo ta saddexaad oo ah inaad muratib wejigaaga marsato, khusuusan xilliga mataqaanaa qabowga iyo ay waxaasi jiraan, in wejigaagu haddii kale dee waxa weeyaan xataa hadaad ku fiirsato dee san markaad gacanta ku mariso waxaa kaasoo daadanaya caddaan mogtay. Qofku markuu madow yahayna waa mushkilad mogtay. Markaa adoo muratib yar iska marsadaa mar kasta.
Yani waxaa iska oo maqaarkii qoyi kara.
Aad u fiican ha. Marka saddexdaas iyo saddexdaas.
Aad iyo aad. Topic yani waxay ahayd qodobo aad u wanaagsan dabcan. Haddii dib aan ugu laaban, anaga ma dhiirigelinayno wax la yirahdo filler iyo thread iyo Laakiin maadaama dhakhaatiir nahay, miiskiina aan fadhino, inaan dadka ogeysiino waxyaabaha jiro.
Laa laa laa. Ha, yani waa dadku yani ujeedkaan usoo hadal qaadanaa wax kale maaha. Waxani waa wax jira la sameeyo, qofku inuu ogaado maxay yihiin, maxay qabtaan. Wixii yani xaaraanina waa waadix, wixii xalaalina waa waadix.
Aad iyo aad, aad iyo
wax mataqaanaa ay u baahan inaan inaga ka hadalna maaha yani.
Si kooban, waxaa jiri jirtay yani xilliyadii dhawaa ee lasoo dhaafay, yani qurxin, yani waxaan ka wadaa wax la yirahdo daryeelka maqaarka, waxyaaba kala duwan ee dadka Soomaalida isticmaali jireen. Marka horena waa noogu sheegtay waxyaabaha asaasiga ah. Maxaa ka xasuustaa hal iyo labo?
Waxaan ka Waxaan ka xasuustaa aad waxaa loo isticmaali jiray Dernovate iyo qasqas.
Waxaanu ku dhownahay gabagabada muuqaalka maanta. Marka faa'iido iyo wana iyo xumaan ma lahaayeen tulow yani?
Bal ka waran horta Dernovate, adiga laftirkaaga waa maqashaa filaya.
Dabcan Dermovate.
Dermovate si fiican baa u garanaysaa
wuxuu ahaa yani dabcan creamiska ugu caansan oo kamid yahay Dermovate, Diana iyo Betnovate mid la yirahdo inuu jiro umaleynaa. Dabcan waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaaba steroid ah.
Vat baa igu jirta xagga dambe.
Waxaa umaleynaya inay ku jirto maada la yirahdo clobetasol propionate oo ka mid ah steroidska. Dabcan steroidska waxaa ognahay inay yihiin mid ka mid ah waxyaabaha anti inflammatoryga oo loo isticmaalo caabuqyada. Waxay ahayd sida caadiga inay dhakhaatiir qoraan, laakiin si qaldan bulshadeena dukaanaday ka iibsan jireen, wayna marsan jireen. Waxaa sax ahayd qofka inuusan isticmaalin 5 maalin ka badan, maxaa yeelay maqaarka ay daciifiyaan oo waxay sameeyaan skin thinning of the skin. Marka runtii saameyn badan iyo aathaar ay u keensadeen maqaarka inay halkan madoobaato, Qofkii maqaarkiisa aada u jilco, dhaawac yar uusan u dulqaadan karin, wax difaac uusan lahayn, halisa badan ay ka dhasheen.
Oo tan xataa keenaysa xaqiiqatan yani madowiyada inay dhaawac samayso. Sax. Dadka waxaan filayaa gabagabadaan ku jirnaa, waa inaan joojino. Dadka raba inay ogaadaan qaabka loola dhaqmi karo nabarrada noocaasa samaystay, story aan usoo dhigi doonaa insha Allahu tacala.
Insha Allah waa mar kale iyadoo maarkino short ah la wadaagi doonaa.
Insha Allah taala.
Waxaan rajeynaya inay maanta halahaas yani aad nooga badan tahay.
Insha Allah taala.
Kaaga mahad celina fadhigan quruxda badan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Insha Allah waxay noo ahaan doontaa fadhigan fadhigiisa xiga.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.